Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyakuna wayna baabiinayaan, inakuna waynu hurdaa, wanaxnu min alghaafiluun. Sidee bay taasi u dhacday? Bal aynu taa yara ka yara hadalno. Kow, labadii sanadkan oo bishii 11aad maalintii saddexaad ah, diyaarad baa ka degtay Johannesburg oo South Africa ah. Waxay siday qoysas Falastiini ah oo diyaaradana markay timaaday waa la garan kari waayey dadkani halkay ka yimaadeen, mafiisayaalna ma haystaan, meelay ku socdaanna lama garanayo. Marka fadiixad bay meeshii ku noqotay oo telefishinadii ba yimaado, wararkiiba bilaabay inay ka hadlaan dadkani halkay ka yimaadeen. Dabeetana markii la wareystay waxay noqotay inay dadkani Gaza ka soo baxeen. Waa Ghazadan maanta dagaaladan ka socday ee baabiiskan dadkan la baabiinaya, la tirtiraya, dil iyo gaajo iyo qaboob iyo wax kastaba lagu sameynayo. Dadkani sidee ugu soo koreen? Halkaasaynu ka arkaynaa dadna way shaqaynayaan, dadna ma soo jeedaan. Waxa taa dadkaa gaadha waa wax innaka ina soo gaadhaya, waa wax innaka inagu soo socda. Taa ha ka filin inay qof kale un gaadhayo, adiga aanu ku soo gaadhayn. Tabtaas barnaamijka waxaa laga soo jeediyey qanaat Aljazeera. Marka waa la daba socdayo sida loo garto dadkani siday usoo baxeen. Waxay noqotay inay horta kow xukuumaddii Israa'iil inay samaysay hay'ad u gaar ah bishii shanaad sanadkan 25kii inay samaysay sharikad shaqadeedu tahay inay dadka dhoofiso Gaza, khaasatan ka dhoofiso oo geyso meel allaba meeshuu noqdo. Maanta dowladaha waan sheegi doonaa. Laba, waxay wasiirkii maaliyadda wuxuu yidhahday: "Aniguna diyaar baan u ahay inaan lacag bixiyo." Lacagtaana lacagay Yahuudi bixiso maaha, waa lacagay dad kale bixiyaan oo khaasatan muslimku, muslimadeenu, xukuumadeenu ay bixiyaan. Taasna way kasoo dhaafaynaa. Saddex, taana waxaa isku xidhaysa hay-adda dowladda ka socota. Welina ninka gacanta haya waa ninka ku-xigeenka wasiirka ciidamada, ninka hay-adda la sameeyey dowladdu samaysay. Ta saddexaadna waa shirkadaha la sameynaya idada ka hoos shaqaynayso diyaaradihii iyo madaaradihii iyo wixii dadkii kale, dowladihii kale la heshiinaysa. Hay-adana waxa weeyaan hay-ada ay samayso dad u shaqeeya oo laba jawaas leh oo matalan oranaya Ingiriis iyo Israa'iil iyo Faransiis iyo Israa'iil iyo Estonia iyo Israa'iil iyo dadkaasoo kale. Waa shirkadaha la sameynaya. Waxaa lagu qoraya hay-ado dadka caawiya, muslimiinta caawiya, muslimiinta keergaraya. Haddana waxay ku soo qortay sharikadani tan imika dadka musaafirinaysa waa muslimiintaanu caawinaa, laakiin khaasatan waxaan ku takhasusnay waxa weeyaan waa Gaza. Hay-adaha la shaqeeyana sidekeedii baabay kusoo qoraysaa oo ay sheegaysaa inay la shaqayso United Nationka, inay la shaqayso Red Crosska. Marka halkaasaa lagu tusayaa dadkan gaaladani waa gacan, waa la socdaa, meel kastaba way geli karaan, meel kastaba si tartiiba loo.